Super Transportation and Logistics oo ah shirkad cusub oo nidaam casriya kusoo kordhisay adeegyada socdaalka iyo qaadista alaabooyinka isaga kala gooshaya gobolada Somaliland iyo dalalka deriska ayaa maanta laga daahfuray magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Munaasabadda daahfurka shirkadda oo si meeqaam sare leh loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay maamulka sare ee shirkadda, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, madax dhaqameed, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay mareeyaha guud ee shirkadda Super Transportation and Logistics, Maxamuud Ciise Jaamac, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay shirkaddu bulshada u qabato.
Waynu ognahay shirkado badan oo horaa ka jiray. Maxay kaga duwan tahay shirkaddana shirkadihii jiray? Shirkaddani waa shirkad adeegeedu yahay online oo ku shaqayn doonta app. Markaa qofku isagoo gurigiisa jooga ayaa wuxuu booking garaysan doonaa tigidhka uu ka baxayo. Waxaa u soo bixi doona baska taagan halka uu doonayo uu tegayo. Waxa uu booking garaysan karaa alaabta uu doonayo in laga soo qaado. Waxa aanu dheernahay inaanu samaynayno collection alaabta oonu kaga soo qaadayno qofka halkuu joogo. Waxaa kaloon qabanaynaa in sida masaafadaha dhaadheer, walow aanaan bilaabin iminka, waxay ku kooban tahay gobollada Somaliland oo dhan, laakiin dhowaan iyaguna waxaa bilaabmi doonaa gobollada sii bari sida Puntland oo kale. Waxaanu siinaynaa offero ay ka mid tahay qofka Garowe ka soo qaata gaadhiga Super inaanu taxiga uu guriga ku tegayo aanu qabi doono oonu bixin doono. Waxaa kaloo samayn doonaa, waxaan leenahay qeyb logistico gaara oo baabuur gaara oo u diyaarsan inay deliver garayso alaabaadka khaaska ah sida shirkadaha waanu u deliver garaynaynaa. Haddii aan ka hadlo xagga maalgashiga shirkaddan, maalgashadayaashu waxay u badan yihiin waa qurba joog. Inta badan qurba joogtu dee waxay ku soo celisaa waddankan waxyaaba badan oo muhiima. Iminka shirkadaha badan oo ugu shaqaynaya waddanka ka shaqeeya, dadka inta badan aasaasay ee aasaasayaasha ka ahi waxay ka yimaadeen waddamada casriga ah, waayo dee waxa la soo arkay systemaiskaa badan ee lagu shaqaynayo. Marka waxay shirkaddani soo gelin doontaa waa shaqo abuur bay samaysay, shaqaalay qaadatay, waddanka dhaqdhaqaaq baanu kusoo kordhinay. Marka waxaan rajaynaynaa in adeeg lagu qanci doono aanu soo bandhigi doono insha Allahu oo hufan. Bilowga maalintaanu bilaabi doono safarada koowaad waa 1da bisha insha Allahu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, Cabdiraxmaan Maxamuud, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Adigoo ka werwarayn inuu kursigu kaa buuxsamo, inaad maxay haydey mobilkaaga aad ka dooranayso. Dee runtii waxaad ka arkaysaan halkaa in dalkeenu maanta dee halku marayo teknolojiyadda iyo horumarka ganacsiga halku gaadhay. Waan qabaa in fursadaha shaqo ee Somaliland ay bannaan yihiin, ay buuxaan, in aan la isku ciriiriyin. Marka fikir la keeno, inuu isna keeno qofka halabuurka keenaya fikir dadweynahana wax taraya, isagana maxay ahayd fikir cusub u noqonaya. Runtii adduunku saas u ganacsadaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay markaa inaan dhiirigeliyo. Runtii waxaan ku talinayaa si uu ganacsigaasi u guulaysto in dadkii maxay ahaydey traffic jam amba waqtiga dheer soo lugeynayay inay de maxay ahaydey fahmaan sidii applicationka looga faa'iidaysan lahaa.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha isku xidhka gaadiidka shirkadda ee u kala goosha gobolada bari ee dalka maamul goboleedka Puntland, Axmed Maxamed Salebaan.
Sidaa ka muuqata magaca shirkadda waa Super. Super haddaynu eegno waa wax casri oo cusub weeye, oo wixii hore jiray wax ka duwan oo dheeraada lagu soo kordhiyey weeye. Sidaa darteed magaca ayaa laga dhandhansanayaa macnaha ujeeddada iyo fariinta adeegani uu bixinayo transportationka shirkaddan. Sidoo kale shirkaddani shirkadihii hore waxay kaga duwan tahay afar shay. Waxa weeye kow, marka koowaad wakhtiga waa on time. Qofka tegaya ee raacaya shirkadda amba alaab dhiibaya ma habsaamayo qofkii, alaabtiina ma habsaamayso. Si saxa iyo wakhti loogu talagalay ayuu hadduu nabad qabo ama alaabtaasi nabad qabto ama dadkaasi nabad qabaan ay ku gaadhayaan. Sidoo kale alaabta qofka dhiiba ee alaabta xamuulka la qaadayo gawaadhi gaara qaadaysa. Sidaa darteed alaabtuna qofkii loo diray iyo kii sugaya loo iyo kii dirayeyba labaduba waxay la socdaan dhaqdhaqaaqa alaabtu, xafiiska ay ka soo baxday iyo xafiiska ay gaadhayso.
Si toosa ayay ula socdaan. Waxaa kaloo ay iyaduna muhiimah oo shirkaddu aan odhan karno way soo kordhis, waxa weeye in darawalku lala socdo dhaqdhaqaaqiisa oo gaadhiga waxa weeye la kantaroolayo, xafiiska laga kantaroolayo oo ku xidhan yahay qalab ku xidhan yahay, oo aan speedkii loogu talagalay speed ka baxsan oo waxa weeye uusan ku soconayn.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin isugu jiray agaasimayaal, xubno hore, maalgashadayaal, dhakhaatiir iyo mujaahidiin.
In yaroo talaa un baan siinayaa. Waxa weeye taladaydu waxay u badan tahay in ammaanadaa dee waxa weeyaan shirkaddii waxay noqotay shirkaddii Super and Logistic Transport and Logistic bay noqotay. Marka in ammaanada la ilaaliyo, wax laaliyo wixii la saaro, in driverska mas-uuliyaddooda la ilaaliyo.
Waxay dalka ku soo kordhiyeen shaqo abuur, waxay ku soo kordhiyeen maalgashi, waxay ku soo kordhiyeen aqoon iyo farsamo ay suuqa ku gelayaan oo cusub oo ay intii kale ama shaqadii hore jirtay ay kaga wanaagsanaanayaan. Waxaanu leenahay walaalaheen, Allaha idiin barakeeyo.
Guud ahaanna waxaan u fahanay uun dhoweeyihii aynu dhammaysan weynay ee localka ahaa ee magaalada gudaheeda ka shaqayn jiray oo transportation la inooga dhigay, oo waxa la yidhaahdo gobolladii iyo safaradii.
Shirkaddan aynu xafladdeeda ka soo qayb gallay iyo aasaaskeeda waxay ka mid tahay tartanka shirkaduhu dalku ay ku jiraan ee afkaar cusub, ma garanaysaa, lagu aasaasayo, lagu abuurayo. Halkaynu maraynay iyo halkaynu wax ka soo qaadnay, dee raggiinani maanta muddo karbaad oo tihiina waad garanaysaan.
Shirkadda Super Transportation and Logistics oo xafiisyo ku leh gobollada dalka iyo waddamada deriska ayaa, sida maamulka shirkaddu sheegay, adeegyadoodu kaga duwan yihiin shirkadaha hore ee ka jiray dalka. Waxaanay ku shaqaynaysaa hab online ah oo macaamiishu ku dalban karaan tigidhadooda. Waxaa kaloo ay shirkaddu hirgelisay nidaamka GPRS oo lagula soconayo laguna kantaroolayo xawaaraha gaadiidka si loo sugo badqabka dadka iyo gaadiidka. Habkan ayaa sidoo kale fududeynaya in dadku ay si toosa ula socdaan alaabooyinka ay u diranayaan gobollada dalka. Nishaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.